أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Haddaba waxaynu soo qaadanay casharkeenii horeeto, innaga oo kusoo sharaxnay waxaa la yidhaahdo barmajiyaat alcaqiil, qeybtiisii koowaad ee Qur-aanka sida loo soo gelin lahaa. Casharkeenii inta labaadna wuxuu ku saabsan yahay isla sida Qur-aanka loo soo gelinayo. Haddaba waxaynu soo sharaxnay dhammaan arqaamtan halkan ku toxan iyo qeybta sare. Labada qeyboodoo sare ayaynu soo sharaxnay. Keliya waxaa inooga dhimanaa qeybtaa sare, icdaadaad ayaa inooga dhimanay. Waxaa kaloo inoo dhimanaa qeybtan xagga iyo qeybtan hoose iyo qotanka la yiraahdo cardal kaamil al ahaya. Haddaba waxaynu taaban doonaa icdaadaad. Icdaadaadka aad buu muhiimka ugu yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye xujmul aaya, yacni lambarka ama tirsiga aayaddu ay ka noqonayso xujmiga waxay la mid tahay isla xujmiga xaggan khadka ay kaaga saaran tahay oo kaleeto. Haddaba oo aayadda kore ah, xujmul cusuwi, aayadda qeybteeda, yacni suuradda iyo raqam aaya iyo barnaamijtaas ayaa cusuwi lagu magacaaba, san horeyba kusoo aragnay. Ayadana waad xadidan karaysaa intaa rabta. Hadda waxay joogtaa midna 16, midna 15, hal qodob ayay kala hooseeyaan. Haddii aad kor u qaado ood kan kore 18 ka dhigtana, tanna 17 ayaad ka dhigi doontaa. Tani waxay ka dhigan tahay xujmul faqra, aada ayay muhiimkuugu tahay, waxayna yeelaysaa waxaa la yidhaahdo aayadda faqradii hore ayay ka qaadanaysaa inta tirsiga ay aayadda ka dhigayso. Haddaba waxay ka dhigan tahay baxdigan markuu kuu diyaarsanaa oo baxdigan uu ku lahaa, yacni raqam gaara uu ku lahaa, tusaale 17 ama 18 uu kuu joogay, barnaamijku wuxuu soo akhrinayaa khadkii uu kuu joogay tirsigeedii, sidii ayuu kaaga dhigayaa, oo tusaale 18 ayuu khadkaa kaaga dhigi doonaa, tan hoosena 17 ayuu kaaga dhigi doonaa. Haddana tana waxay ka dhigan tahay aayatan qaamid, inay aayaddu noqoto aayad booldi oo waaweyn iyo inuu cusuwigu noqdo booldi oo waaweyn. Qodobkan wuxuu ka dhigan yahay idraaj natiijat alwaxiida, natiijada keliya inuu soo geliyo ayay ka dhigan tahay. In calaamad saxa saarteeda ayaa fiican. Maa yali cusuwi aayaat waxay ka dhigan tahay halkan inaad u dhexaysiiso aayadda iyo baalka la yiraahdo aayadda iyo cusuwiga wax u dhexeeya inaad geliso. Haddii aad shatra geliso, dariig aad geliso, dariigta ayaa kaaga muuqan doonta. Haddii aad geliso waxaa la yidhaahdo slash, wixii aad geliso ayaa kaaga muuqan doonta. Haddii iyadoo faaruqa ka tagtana, faaruq bay ahaan doontaa. Waxaana fiican iyadoo faaruq inaad ka tagto. Halkan haddaynu fiirino, waxaan aragnaa khadul faqra lilcusuwi, in aan khadka ka dhigan doono baalka la yidhaahdo khadka faqrada ama cusuwiga in ay noqon karayso isla khadkii horeeto ee barnaamijka ku socday. Xadid alkhadna waxay noqonaysaa inaad khadka aad u baahan tahay adigu aad kasoo doorato. Asqar darajatayni fi lxaashiya waxay ka dhigan tahay barnaamijkaasi wuxuu muhiim u yahay qofku markuu xaashiyad isticmaalayo in ay haddii la ku reeyahay xaashiyada barnaamijkada ay ka yaraato. Haddaba kana sadrun jadiid waxay ka dhigan tahay markaad aayadda soo geliso inay sadr cusub qaadato cusuwigu oo aysan aayadda sii dabagelin. Waxaa fiican inay aayadda sii dabagasho. Waa markii aad samaynayso waxaa la yidhaahda fahris aad u samaynayso aayadaha. Haddaba istibdaal nas almuxadad, haddaad calaamada saartana naska highlight garaysan ayuu ku bedelayaa naskan, sidaas ayuu ka noqonaya. Iqlaaq albarnaamij bacda alikhraaj, halka idraaj markuu soo geliyo oo shaqadii uu qabto inuu isxiro barnaamijku. Halka hadda calaamada saxa saarno, sidaa ayay noqonaysaa. Arrintan arrimahan dambeeto waa arrimaan aan wanaagsanayn inaad doorato, waa qeyr mustaxsan. Xifd alkhiyaaraat inaad tiraahdo khiyaaraadkii hore aad xifdido, haddaba inaad cowdo inaad tirahdo aad ku laabato barnaamijkii hore, intaba waad heli kartaa. Haddaba barnaamijtaada ayaa halkaa kasoo sixi karaysaa. Markaad barnaamijtaada soo saxatana waxaad samayn karaysaa inay noqoto sidii aad u baahnayd. Ayad xifdi baan leenahay khiyaaraat, dibna u laabanayna. Okay, taasi waa icdaadaadka. Haddaba halkan waxay ka dhigan tahay inaad masbuuq inaad aayadda ka hormariso, adan waxba ka hormarin, biduuni aad doorato, inaad ka hormariso qaala tacaala, inaad ka hormariso qaala caza wajalla, inaad ka hormariso qowluhu tacaala. Haddaba biduun baan dooranaynaa, inayna anagu waxba ka hormarin. Qaybtanna waa idaafaad oo akhyaarta ayaa kusoo dadhay, oo waa khadda ruqcada iyo siyaabahaad u kala adeegsanaysid. Ama qodobkan cardu kaamil aaya, haddaba qodobkaasi wuxuu muhiim u yahay inaad aayad calaamad saarato, deedna inaad tiraahdo cardun kaamil lil aaya. Aayaddaad calaamaadka soo saarta ayaa halkan hoose kaaga muuqanaysa. Markay halkan hoose kuu muuqato aayaddii dhammaystiran, ilaa halkan qeyb ka mid a aayadda ayaa kuu muuqanaysay, laakiin markaan aayaddii oo dhammaystiran ayaa kuu muuqanaysa. Haddaba haddii aan qodobkan taabanno, bartankan yarkaayo siin nuunka ah waxay ka dhigan tahay natiijada natiijadii ka horreysay.
Haddii aan taa nuunkan taabanana, waxay ka dhigan tahay waa taali oo waa natiijo taali natiija waaye, oo waa natiijadan tii ka dambeysa waaye, yani natiijada natiijada ku xigtay ama natiijada natiijadii ka horreysay aad kor u baxdo. Okay, haddii aysan waxba ka horreyna, wuxuu ku siin doonaa warqadan yar ayuu kuusoo taagi doonaa, laa yuujadu natiijatan qabla hadihi natiija ayuu ku dhihi doonaa, waana iska xiri doontaa. Labadan qodob oo siin alif ay ka dhigan tahay waxaa weeye saabiq oo haddii Ilaahay ku ron yahay ah nafs al aaya, haddii Ilaahay ku ron yahay saabiq taali aaya, oo saabiq al aaya haddaan idhaahno aayaddan aayaddii ka horreysay oo suuradda ku jira Baqra ahayd, wa ilaahukum ilaahun waaxid waaye. Haddaan idhaahdo taalina, aayadda aayadda ka dambeysa ayay gelinaya, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan. Okay, labadan qodob waxay kale yihiin inaan khadka waaweyneyn karo iyo inaan yaryareyn karo. Tan kale haddaan ku dhufto waa waaweyneynaysaa oo aayadda ayaad si weyn u arkaysaa. Tan hoose haddaan ku dhufanana way yaryaraanaysaa. Haddii aan idhaahno iqlaaq alcardina, wuu isxirayaa, buttonkaas ayaa isxiraya. Haddaba intaan hoose ilqaa taxdiid waxay ka dhigan tahay waxyaabahan hoos jooga oo haddii la ku rayan shaygan xadidan hadduu jiray inaad tiraa ilqaa taxdiid oo xadkii ka baxo. Haddaan idhaahno masxu nataa'ijna, natiijadii halkan ku jirta ayaa baaba'aysa. Sharax wuxuu ku siin doonaa sharax yaroo kooban oo barnaamijka ka mid ah sida loo isticmaalo Qur-aanka, as'ilana su-aalo ayuu ku siin doonaa. Cardiguna wuxuu ka dhigan yahay cardi tadyiilkiiba ka dhigan tahay tii hadeer oo kaleeto iyo tii aan qarinayno kaleeto. Ikhraajna waa barnaamijka ka bax. Idraaj alkulli waxay ka dhigan tahay aayadaha meesha saaran oo dhan inaan soo gelino. Idraaj almuxadadna waxay ka dhigan tahay halka aayad oo calaamadu saaran tahay inaan soo gelino. Haddaba Qur-aanka intaas ayaynu kusoo koobnay, waan soo ururinay. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celin insha Allahu almawla. Waxaan kaleeto oo idiin samayn doonaa keliya in aan idin tuso qaab fudud oo ay aayaduhu kusoo geli karaan meesha la yidhaahdo musxafka aada u baahan tahay ama aayad aada u baahan tahay. Haddaba laba qaab ayaanu horey usoo sharaxnay, labadii qaab wax ka bedelan ayaan sharxi doonaa. Markan waxay ka dhigan tahay haddii aad sidan oo kaleeto haysato aayaddii, sidoo kaleetana aad haysato suuraddii, waxaad ka hormarinaysaa oo keliya suura, oo kelimatu suura inaad haysataa waa shardi. Sidoo kale waxaa shardi ah inaysan halkan space ku jirin ayadii aayadda space u dhaxayn. Sidoo kale inaan space u dhaxayn raqamul aaya iyo waxa la yiraahdo suuradda nuqdateynka, iyo faasilaadka inay yihiin faasilaadka noocaasa oo qowska noocaasa weya. Adoo highlight ayaad saari doontaa keliya. Marka intaa highlight saardo, shuruudaha aan kuu sheegayna ay ku dhan yihiin, ayaad waxaad taaban doontaa Control plus 7. Sidoo kale aayaddii horeeto oo markii hore meesha ku taalay wuu kasoo tegayaa si aad isu garab dhigto labada aayad oo aragtay farqiga u dhexeeya, ayadana waad iska tiri doontaa haddii Alla idmo. Aayadaha oo dhan sidaas ayaad ku samayn doontaa. Waan idin salaamaya, waa aniga Saciid Axmed Faarax oo idin leh waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.